Ee aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, weli waxaa noo sii socda coursekeeni aynu ku baranaynay phrasal verbska ka kooban 25 phrasal verbs ama topic ka kooban ayaynu ku baranaynay. Hore waxaanu usoo qaadanay laba topic oo ku saabsanaa phrasal verbyada loo isticmaalo conversationka iyo phrasal verbyada loo isticmaalo daily activity, waxqabadka maalinlaha ah phrasal verbska loo isticmaalo ayaynu soo qaadanay. Waxaan rajeynayaa inaad kuwaad kasoo faa'iidaystay oo aad runtii aad soo fahantay, aadna isticmaasho, aad u isticmaashid daily activityyadaada. Haddaba maanta waxaynu qaadan doonaa insha Allah chapterka saddexaad ama topic 3 ayaynu qaadan doonaa. Wuxuuna ku saabsan yahay phrasal verbs for work and jobs. Waxaynu qaadan doonaa insha Allah phrasal verbska ama ficilada loo isticmaalo shaqada ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Phrasal verbs for work and jobs. Phrasal verbyada aynu maanta baran doono waxa ay ku saabsan yihiin basically shaqada. Waxay kaaga caawin doonaan markaad goobaha shaqada joogtid inay kaa caawiyaan inaad isticmaashid, dadkana ay kugu fahmaan, islamarkaana dadka ay ku arkaan ninkan inuu yahay nin professional ah, maadaama uu adeegsanayo ereyo waaweynka ah. Haddaba aynu bilaabano introduction yar oo ku saabsan phrasal verbyada aynu maanta baran doono. Introduction waa hordhac. Workplace English often, goobaha shaqada markii la joogo oo luqadda Ingilishka lagu hadlayo, includes many phrasal verbs used in offices. Waxaa la isticmaalaa phrasal verbs sida waxaa kamid ah officeska, xafiisyada, companies, companiyada, and professional conversations, iyo sidoo kale wada sheekaysyada professionalka ah ee dadka madaxda sare ee shirkadda aad la qaadanaysid la isticmaalaa. Inta badan phrasal verbs ayay isticmaala dadka native-ka ah ama luuqadda u dhashay. Learning these phrasal verbs, haddaba marka phrasal verbyadan soo socda ama ficiladan soo socda, support, waxay kaa saacidayaan communicate, inaad kula xidhiidho, effectively, si fiican oo efficiency ah inaad kula xidhiidho dadka ayay kaa saacidayaan, in job, sida interviews. Markaad interview waxaa loo yaqaanaa markuu qofka shaqo codsado oo loo yaro waraysiga laga qaado ayaa loo yaqaana interview. Marka waxay kaa caawinayaan interviewada. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan meeting, markaad dadka madaxda sare ama waxaa la yaqaana booska shirkadda markaad la kulmaysay oo kale ayay kaa caawinayaan inaad isticmaashid, and daily work situation, iyo shaqada caadigana way kaa caawinayaan phrasal verbskan haddii aad baratid oo aad dabaqdid. Haddaba aynu bilaabano phrasal verbska koowaad, apply for. Apply for meaning waa request. Request waa codsasho. Request, codsasho. Ereyga apply for marka waa codsasho, in aad wax codsataa oo aad companyga ama shirkadda madaxda sare aad shaqo ka codsataa ama aad wax ka codsataa ayaa loo isticmaalaa ereyga apply for. Example, tusaale ahaan, she applied for a new job yesterday. Iyadoo waxa ay codsatay shaqo cusub shalay toole. Labo, take on. Take on meaning waa accept. Accept waa aqbalaad. Shaqadii aad codsatay in lagaa aqbalo ayaa loo isticmaalaa. Take on waa aqbalaad. Tusaale ahaan, the company, companygu, took on, wuxuu aqbalay, new employees, shaqaale cusub inuu qaato ayuu aqbalay. Saddex, carry out. Carry out meaning waa execute. Execute waa fulin. Hawshii lagu diray inaad fulisaa ayaa loo isticmaalaya. Carry out waa fulin. Tusaale ahaan, the workers, shaqaaluhu, carried out, waxay fuliyeen, the manager's instruction, awaamirtii uu siiyey maamulahoodii ayay iyagu dabaqeen oo hirgeliyeen. Afar, deal with. Deal with meaning waa handle. Handle waxay noqonaysaa waa xakamayn. Handle, xakamayn. Tusaale ahaan, she deals with, waxay xakamaysaa, customer complaints, cabashooyinka macaamiisheeda iyadu bay xakamaysaa oo dabooshaa. Shan, fill in. Fill in meaning waa replace. Replace. Example, tusaale ahaan, he filling in, wuxuu bedelay, for the absent teacher, macalinkii maqnaa buu isagu booskii u galay oo uu bedelay oo cashirkii sii dhigay. Marka ereyga fill in waxa weeye inaad shaqo kumeel gaara aad sii haysid, hadhowna shaqada aad ka tegi doontid ama aad ka bixi doontid. Lix, hand in. Hand in meaning waa submit. Submit waa soo gudbin.
Soo gudbin, inaad warbixin. Please, fadlan, hand in, soo gudbi, your report, reportkaaga ama warbixintaada, today, maanta soo gudbi. Yacni xafiis baa fadhidaa, waxa tahay accounts baa tahay ama qofkii xisaabiyaha tahay, qofka marka alaabtii gedgedaya baa wax ku leedahay: "Ii soo gudbi wixii maanta aad record garaysay ama aad qodhay ee ganacsigan ka dhex dhacay ama transactionka ka dhex dhacay, ii soo gudbi," leedahay. Marka ereyga submit waa soo gudbin. Toddoba, look over. Look over meaning waa review. Review waa dib u eegid. Tusaale ahaan, the manager, maamuluhu, looked over, wuxuu dib u eegay, the document, warbixintii loo soo diray ayuu dib u eegay. Haddii khalad tahayna uu khaladka uu ka saaraya, hadday sax tahayna cidda kasii sareysa markaas oo waxa la yaqaano madaxda sare ee shirkadda leh ayuu usii gudbinaya. Eight, put off. Put off meaning waa delay. Delay waa dib u dhigasho. Delay, dib u dhigasho. Tusaale ahaan, they put off, waxay dib u dhigeen, the meeting, kulankii. Kulankii ayagu lahaayeen ayaybay dib u dhigeen. Nine, step down. Step down meaning waa resign. Resign waa iscasilaad. Resign, iscasilaad. Jago ama shaqo aad haysid marka aad iska casisho oo aad ka tagto ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, the director, agaasimihii, stepped down, wuxuu iska casilay, from his position, jagadii uu hayay ama booskii uu hayay buu iska casilay isagu. Number 10, take over. Take over meaning waa control. Control waa xakameyn. Tusaale ahaan, she took over, waxay xakamaysay, the company, companygii ayay xakamaysay inuu yacni uu ka baxo kharashaad badan ayuu xakamaysay iyadu. Kharashaad badan inuu company ka baxo oo loss garoobo ayay xakamaysay. Work out. Work out ereygan dee waa erey dabcan common weye. Meaning wuxuu noqonayaa solve. Solve waa xalin. Tusaale ahaan, they work it out the problem, iyagu waxay xaliyeen dhibaatadii soo wajahday bay xaliyeen. 12, write up. Write up meaning waa document. Document waa qorid. Tusaale ahaan, he wrote up, wuxuu qoray, the report, warbixintii. Warbixin ayuu isagu qoray. 13, lay off. Lay off meaning waa dismiss. Dismiss waa erin. Dismiss, erin. Tii hore maxay ahayd? Take on. Take on maxaa? Waa qaadasho maha inaad yacni aad companygu uu qaato waxa la yaqaano shaqaale. Ereyga lay offna waa kasoo horjeeda, waa cagsigeeda weye, waa erin. Shaqaalo uu qaatay inuu iska eriyo maadaama ay yihiin dad aan yani aan shaqaysanayn ama shaqada aada ugu liitaan. Example, tusaale ahaan, the company, companygu, laid off, wuxuu eriyey, many workers, shaqaalo badan ayuu eriyey. 14, call off. Call off meaning waa cancel. Cancel waa cancelaad ama wax la yaqaano joojin. Tusaale ahaan, the manager, maamuluhu, called off, wuxuu joojiyay, the meeting, kulankii ay wada lahaayeen yani dadka isagu uu maamulo ayuu joojiyey. 15, bring out. Bring out meaning waa reveal. Reveal waa daah ka qaadid ama fashilaad ama fashilid. Okay, daah ka qaadid ama fashilid baa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, example, tusaale ahaan, the interview, wada sheekaysigii, brought out, wuxuu yani reveal gareeyey ama daah ka qaaday ama fashilay, new facts, xaqiiqa cusub, that we don't have any idea, taasoo aan hore uga haysan wax fikrad ah ayuu daah ka qaaday ama fashilay. 16, read out. Read out meaning waa announce. Announce waa ku dhawaaqid. Tusaale ahaan, the firm, shirkadu, will read out, waxay ku dhawaaqday, the results, natiijadii la sugayey oo inay dad qaata ayay ku dhawaaqday. 17 waa carry on. Carry on meaning waa continue. Continue waa sii wadid. Tusaale ahaan, please, fadlan, carry on, sii wad, with your work, shaqada aad hayso. Please and please sii wad oo hore usii soco. 18, close to, close down. Close down meaning waa terminate. Terminate waa joojin. Terminate, joojin. Example, tusaale ahaan, the factory, warshadu, closed down, waxa ay joojisay, the sales, wax iibintii bay joojisay, last year, sanadii lasoo dhaafay. 19, come up with. Come up with meaning waa produce. Produce waa soo saarid. Okay, close down iyo come up with waxay isku yihiin opposite ama cagsi isku yihiin. Midna waa joojin, inay wixii soo saarid inay joojiso, midna waa wax soo saarid Oo inay wixii soo saaraysay inay hore usii wado. Example, tusaale ahaan, new firm, shirkadda cusub, came up with, waxay soo saartay, first production, wax soo saarkeeda ugu horeeyey ayay soo saartay. 20, count on. Count on meaning waa depend. Depend waa ku tiirsan. You can count on me, waad igu tiirsan tahay. You can count on me, anaad igu tiirsan tahayo, anaad gacmaha aalaabay hoorsa yani. 21, draw up. Draw up meaning waa prepare. Prepare, wada qaadasho, okay, in heshiis la wada qaato, in yacni hal go-aan la wada qaato, waxaas wixii lamid ayaa loo isticmaalaa ereyga prepare, waa wada qaadasho. Tusaale ahaan, they draw up, waxay wada qaateen, a contract, heshiiskii ayay iyagu wada qaateen. 22 waa go over. Go over meaning waa review. Review waa dib u eegid. Tusaale ahaan, let us go over the plan again, aynu markaa dib u eegno waxaa la yaqaano qorshaheena. 23, look into meaning waa investigate. Investigate waa baaritaan. Tusaale ahaan, the manager, maamuluhu, looked into, wuxuu baaray, the issue, problemska ama dhibaatada meeshay ka socoto ayuu baaray. 24, pass on. Pass on meaning waa transfer. Transfer waa bedelaad. Tusaale ahaan, he passed on the message, isagu fariintii ayuu bedelay. Okay, pass on waxaa loo isticmaalaa fariin aad soo qodhay inaad editing ku samayso ama aad bedesho oo aad mid kale aad ku bedesho ayaa loo isticmaalaa ereyga pass on, waa transfer, waa bedelaad. Put together. Put together meaning waa assemble. Assemble waa ku midoobasho. Assemble, ku midoobasho ayaa loo isticmaalaa iyaga. Assemble, inaad yani la midoobo. Tusaale ahaan, they put together, waxay ku midoobeen, a strong team, in ay noqdaan team xoogan oo awood leh ayay ku midoobeen. 26, run by. Run by meaning waa consult. Consult waa la talin. Consult, la talin. Tusaale ahaan, let me run this idea by you. Let me run this idea by you, aan kala tashado maxaa la yaqaana fikraddan inay mid wacan iyo inay mid xun tahay aan kala tashado. 7, set up. Set up meaning waa establish. Establish waa asaasid ama samayn. Tusaale ahaan, they set up a new company, iyagu waxay asaasayaan company cusub ay ayagu asaasayaan. 28, take back. Take back meaning waa withdraw. Withdraw, lacagaad meel gashatay ama hanti aad meel gashatay inaad kala soo baxdo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, company baad adiyo qolo kale aad share ku laheedeen, marka companygii lacagtii aad gashatay inaad kala soo baxdo ayaa loo isticmaalaa take back. Okay, he took back, wuxuu kala soo noqday. He took back, wuxuu kala soo noqday, owner's equity, his owner's equity ayuu kala soo noqday, hantidii ama raasumaalkii uu lahaa ayuu kala soo noqday. 29, turn down. Turn down meaning waa reject. Reject waa diidid, diidid. Tusaale ahaan, she turning down, waxay diiday, the offer, shaqadii loo soo bandhigay ayay diiday iyadu. 30, turn in. Turn in meaning wax noqonaya waa submit. Submit waa soo gudbin. Tusaale ahaan, please, fadlan, turn in, soo gudbi, the assignment, assignmentigii lagu diray please soo gudbi, ama shaqadii lagu diray soo gudbi, sida yani u kala socoto iyo habkii u kala socoto. 31, work on. Work on meaning waa improve. Improve waa horumarid, horumarid. Tusaale ahaan, she is working on, iyadu waxay horumarinaysaa, the project, mashruuca. 32, build up. Build up meaning waa increase. Increase, increase, kor u qaad. Tusaale ahaan, they built up, waxay kor u qaadeen, the business, ganacsigii. 33, cut back. Cut back meaning wuxuu noqonaya reduce, waa yareyn. Reduce, yareyn. Tusaale ahaan, the company cut back, wuxuu yaray, expenses, kharashaadkii ka bixi jiray ee kaga bixi jiray wax soo saarka buu isagu yareeyey, oo kharashaadkaasi waa uu yareeyey ayaa laga wadaa. 34, get ahead. Get ahead. Get ahead meaning waa succeed. Succeed waa ku guuleysasho. Tusaale ahaan, isagu wuxuu rabaa inuu noqdo qof si adag ugu shaqeeyo kadibna guuleysta. 35, move up. Move up meaning waa promote. Promote waa dalacaad ama xayeysiin. Tusaale ahaan, she moved up, waxay dalacday ama xayeysiisay, in the company, companyga wax soo saarkiisii bay iyadu xayeysiisay.
36, phase out. Phase out meaning waa eliminate. Eliminate waa ciribtirid ama baabi'in. Tusaale ahaan, they phased out, waxay ciribtireen ama baabi'een ama meesha ka saareen, the old system, nidaamkii hore ee duugoobay ayay meesha ka saareen, waxayna isticmaalayaan nidaam cusub oo loo yaqaano modern system. 37, take up. Take up meaning waa start. Start, bilaabid. Ahaan, he took up, wuxuu bilaabay, a new job, shaqo cusub. Ereyga take up waa bilaabid. Marka 38, wind up. Wind up meaning waa finish. Finish waa dhammaystirid. Ereyga wind up ama phrasal verbska wind up inta badan waa arki doontaa haddaad goobaha shaqada aad joogtid ama warbixinta goobaha shaqada aad akhrinaysid. Wind up waa finish, waa dhammayn. Tusaale ahaan, let us wind up the meeting, aynu wada dhammayno kulankan. 39, pay off. Pay off meaning waa succeed. Succeed, ku guulaysasho ama guulka gaarid. Tusaale ahaan, ultimately, ugu dambayntii, the firm, shirkadu, has paid off, waa ay guulaysatay. Oo waxa ay yani marka waa ay guulaysatay waxaa laga wadaa profit bay heshay, expenseskii iyo revenuegii waxa batay, kharashaadkii yani iyo waxa loo yaqaano dakhliga shirkadda soo gala waxa batay, dakhligii baa batay ayaa laga wadaa. Mar walba lagu dhahayo shirkadda waa ay guulaysatay, waxaa laga wadaa waxa weeye kharashkii iyo dakhligii waxa batay, dakhligii soo gelayay baa batay, kharashaadkii baa yaraaday. 40, lay down. Lay down meaning waa establish. Establish waa asaasid. Tusaale ahaan, new firm, shirkadda cusub, was laid down, waa la asaasay. Okay, was laid down, baa la asaasay. Ma garana cidda asaastay, laakiin waa la asaasay. Ismaala waa passive voice. Passive voice way jumladani. Walaalayaal, maanta waxaynu qaadanay 40-ka phrasal verbs ee ku saabsan phrasal verbyada loo isticmaalo work and job, shaqada. Phrasal verbska loo isticmaalo ayaynu ku baranaynay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan runtii aad ka faa'iiday. Haddaad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan like saadho, please and please. Okay, baryahan dambe gaabis aad baa nagu jira, viewska aad buu yaryahay, like-tana aad buu u yaryahay. Marka waxaa rabnaa muuqaalada inuu baaho oo walaalo badan ay ka faa'iidaystaan, maadaama aynu waxaan waqti aynu gelinayno iyo juhdi aynu dadaal aynu gelinayno, dad badan inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Marka please and please, waxaan kaa codsanaya waxa weeye inaad muuqaalkan like saadho. Haddaad halkan nala soo gaaray, aad baad umahadsan tahay. Waynu soo badin doonaa insha Allah. Qaybta commentigana waxaa noogu soo qodhaa halka hal phrasal verbs oo aad ka dhex heshay oo kugu cusub phrasal verbsada aad maanta qaadatay. Qaybta commentiga noogu soo qor. Waa haddii aad halkan aad nala soo gaadhay, waa ballan. Okay, halka haddii aad nala soo gaadhay, hal phrasal verbs ee kugu cusub ee aad la yaabtay ee aad aadan filayn in aad ku arki doontid casharkan, halkaan noogu soo qor. Aad baan umahadsan tahay.